Horta maxkamadii aan falanqeynayna moogtaa, Daahir maqlay.
Fiiri, dadka caadiga waa loo kala gar qaadi karaa. Fiiri, Maxamed Daawud, dadka iska caadiga ah, normalka, waa loo kala gar qaadi karaa, brother.
War ani mala imaqla miya?
Laakiin qof aa og tahay, qof aa og tahay inuu qof taagay oo qof kala taagay, see ani iigu soo gudbinay?
Annagaa hore naloo taagay, annagaa hore u taagnay.
Inay lagu qaarijiyaa loogu talagala no.
Adigana annagaa bawd naga dhigata. Anigii soy soy waxaa tiri labadan yacni ha ku baxeenaa tiri, adiginaa noolaato waaba isku kaana bedeshay ila manaariga camal.
Fiiri, Gintaalkan dhahay soo soo ku dhacayo ku dhac, mataqaanaa Yaasmiin Caraale? Mataqaanaa gabadha uu qabi jiray fanaankii Axmed Raste qabi jiray oo mursadaha ahayd? Waa galay.
Baalahiiraanna carabkay ruugtay.
Baalihiira carabkay rugtay, waa galay. Kii ii qaadaya, cunugii ii qaadaya, haddaan wacaa fiirso cunugii kawar xaaladada dhaha, dhegeysta cunugii heesta qaaday.
Horta sawirka maxkamadda noo soo saar gadaal.
Ya.
Sawirka maxkamadda soo saar.
Cusmaan wataa, sawirkii uma jiro.
Ah, bandiiradii maxkamadda.
Anaa kuu soo diraya maxkamadda, sug, anaa kuu soo diraya.
Saaxiibow, boqorka dhunko saad saa u lahayn waa daalnay.
Waa Dhegeysta, Hanishir waxay ii soo qortay, fiiriya Hanishir, weliba khatar waayo, waxbaa saaran. Xalay waxaan ku riyooday adoo nin raba inuu ku dhibaateeyo uu ku raadinaya, is ilaali. Hanishiraa ii soo qortay. Fiiri, sheekada waa iska keenaysa, ma fahantay? Arrinta aa ka shaqaynaysiin. Okay, aayadahan akhriso, midiiba 10 jeer ku celceli iyo ka badan. Ree Xaaji aan ahay, cid wax kaa qaadaysa male, qur-aankan badi ha.
Reer Xaajiyowna waa yacni saanba u gala kiiskaas, ilaa hadda caafimaad ma qabo. Anu maxkamadan ha loo qof kale oo dembi baaraha ha la keeno, kiisaska soo diyaari kara, dad kale ha la asaan gareeyo. Maxay keligay karaani iga dhigay? Soy soy faraha waa iiga lug siibatay, Gurceel waa iiga siibtay, Cabdiriyal waa iiga siibtay. Aniga bisaa la isoo wacaa kiiskii diyaari kan. Hadda maanta wiilaa maqan la dilay, nin baa u xiran yahay.
Waa kuu soo dira, Daahirow, fiiri.
Maxaa ii soo dirtay?
Sawirka maxkamadda eh.
Maya, waxaan ka wadaa taleefonkan cusub in la wareejiyo ma rabyo.
Nambarkii kale maahano kaa hadda kan kale aa ka dhex ku dhex.
Waa wareejinahay.
Anaa ku wareeji kara dhimaa.
Kii waxbaa ku dhacay, madfaca ku dhacay oo hees soo qaaday, wixii ku dhacay habeen hore.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Fiiri kiiskan kuusoo diray galno.
Waa nin fiican wey ninkaas, ogow.
Kiiska aan shala kuusoo diray maagashi Daahiro.
Cunugii balaayaa ku dhacday cunugii. Mustafa, maqlaysaa fanaan abwaan? Salaamu calaykum.
Daahir, halo.
Haa, maxkamadda lagaa dhegeysanaya live, 4600 oo qof ku dhegeysanay. Noqota xaaladaada?
Wallaahi Daahir, waa xanuunsanayaa niyo, waa xanuunsanayaa, waa lay taagay, caadi baa lay taagay. Maantana waxaa laygu yidhi beerkaagii biyaa galay, beeryaradiina way bararsan tahay beerkii. Waxaa laygu yidhi waa adigii degdeg Addis.
Niyow, biyaha maxaa u keenaya beerkaaga yaam waaye?
Degdeg Addis Ababa waa inaad u baxda.
Maya, maxaa keenaya walaal waxaas?
Yaa Daahir.
Marka waxaan marka hadda ama wiigaam kaliya kugu dhaceen waxaan?
Haa, inta aan heesta maxkamadda ku jiray baa weliba igu dhaceen.
Ha, waa kaas, waa la taagay wiilki, wallaahi oo billahi talaha waa la taagay wiilka Mustafaha.
Waan dareemaya wallaahi.
Dadka dhan waaye, xitaa xalay carabkeedii gabadhi beelahiila, mataqaanaa, carabkii hadalkii waa kari weyse, carabkii gantaal guuda ku dhacayda.
Ha, adiga waxba kuma dhacayaan ba, wixii baa annaga nagu soo daateen.
Waryaa aniga qur-aankan akhristay, waryaa aniga moo iga
Bluetoothkaagaa xidhan, annagana bluetoothkaygii baa furan.
Bluetooth. Waryaa aniga qur-aan baan akrinaya, was difaacaya, qur-aan baan akhrisanay, difaacan ku jir. Adiga bluetoothka xir, bluetoothka iska xir.
Bluetoothka may waa xidhayaa iminka, wixii ka dambeeya haddaan ka kaco bluetoothka dambe ii furnaan maayo.
Marka kaliya mad u qabtaa, dadkii waa baaba'een, kaliya ma qabtaa. Weerar xun baa nagula soo qaaday, weerar xun baa nagula soo qaaday.
Ha, dadku ma ogola maxkamadda, dadka u hiilinaysay, ummadii shacabkii ka wada farxisay ma ogola. Hal mar baa Soomaali kusoo wada jeesatay maxkamadda.
Ilaa dowladii baa kusoo jeestay.
Niyow, aniga waxaa u maleeyaa aniga sadaqayinkaa la baxbaxay, sadaqada Ilaahay ugu badbaadiyo. Wallaahi oo billahi tala, sadaqa Ilaahay ugu badbaadiyo. Beele Hiiraan goorma ugu dambaysa sadaqa ay la baxdo? Ma leh. Yaasmiin goormay ugu dambaysa? Ma leh. Sadaqadii dadkaan ka seexdeen. Maxamed Daawud maanta sakaraad u ahay.
Kuwiisoosi, laakiin wali waxba ma gaadhin.
Waxa ma gaarin kuwiisoosi, waxa ma gaarin.
Nin ahow, aniga TikTok saas haddaan usoo galo anoo aktaarteeda soo akhristaa soo gala. Bismillaahi tawakaltu cala Allah dhahaa.
War waa kusii daaya Mustafa, Allah ku cafiyo saaxib, Allah ku cafiyo kaa dhax, Allah ku cafiyo amba Adsaabo qabo.
Allah ku caafiyo Mustafa. Waan kuu duceynaynaa.
Hay, faatixada loo akhriyo Mustafa, faatixada loo akhriyo jameeco.
Inta meel Faatixada mara mara faatixada.
Mustafa, faatixada loo akhriyo. Mustafa aad u liitaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ayaan ku dhahay. Indhihiisa u ekaadaan faanaxaysa, indhihiisa waa ku tusi karaa halkaana ku haya video, indhihiisa u ekaadeen toni ku ekaada.
Daairow, Dairow, Dairo, kiiskaasaan kuusoo dir qabo.
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Koodkiisaa la helay
اللهم صل على سيدنا محمد. إله ربي عدوك naga qabo، إله ربي sharta naga qabo، إله ربي xasidka naga qabo، إله kuwa jinka la shaqeysta naga qabo، إله sixirka naga qabo، إله banaanbaxayaasha naga qabo، dadka banaanbaxayaasha إله naga qabo. Haye, yaa soo qabtaa, yaa soo qabtaa soo soy.
Sooy sooy, sug hal mar intaadan dadka soo qaban, maanta aan kala baxno.
Haye.
Daar Cali Soowow, maxkamadan waxay kiisaskii dhimanaay waa joojiyey inaan kiis dambe qabto. Kiisas badanaan hayaa.
Waa arkay liiska ay soo qabto, waa arkay.
Kuwa Liiskaas waa inaan dhammaystirno ninkii dudublaha.
Maalmaha oo Galmudug hana dhaafaan dee, maalmihii Galmudug ku jirnaa moogta.
Khalaas, marka haddana la soco, hooyaa wiilkeedii maqan yahay, waa la dilay, inuu nool yahay waxaa dilay walaalkiis. Mosambiigay ka dhacday. Waa hooyo Soomaaliya, ama berri ama gadaal maanta haddii la keeni karo waa kaas. Habareertaa waaye Abgaal, ninka maqan wiilkeeduna waa Abgaal, laakiin in abtigiisoo Mursadaha u shaqaynayay. Marka yacni waa ninkaas nolol iyo geeri laguma haayo. Daar Calasow u sheegay tiri soy soy kiiskeeda gal kabacdi aan maxaa la yidhaha, anigana waa jiranahay, ha la ii duceeyo. Cadaaladdan ka shaqeeyaa, qof ma dulmiyo, waa og tahay, laakiin gantaalka laygu soo rido waa dhaca. Wallaahi casar iyo maqrib ma dukan daraad. Shalayna gabadhii sidii ilaa shalay ilaa maanta waa xanuunsanahay. Baay, ku soco soy soy, qaada adeer.
Soomaa aniguna lacagaan soo diraya ma hayo, iyaguna ma tegayaan, bartaas fadhi doontooda ay ku sugi ay samrayaan. Warku waa cadiya walaalay. Waxayana baxsanayaan wakaas, ma garatay? Xaggan waa lagu qabsanay, ma garatay? Oo hadda sida hore maaha, indhaha lagu wadaayo, cid walba waa ilaalinaysaa. Nimanka Libiyaanka banaanka jooga xitaa waa ilaalinayaan. Hadday baxaanna waa la qabanay, shaqana kumali waxa iga galana ma jirto. Taas hadda ha boodaan, ma garatay? Waxaan diraya haba yaraatay ma jirto. Just taydii baan xisaabsan, xitaa tii aan kusoo qaaday baan xisaabsan, tii adeegan xisaabsan, lacagtiina intaana soo celina taasaa laysoo gaadhsiin. Warku waa cadyahay, ilma adeernimo iyo wanaag iyo tolkoo dhan ba og inaan naga dhacayo nina sharfaya niyow. Nin saan u sharfo ma jirto. Nin walba wixiisa xabad xabuub hadduu cuno buug bay ku qoran tahay. Hala kala xishooda markaa.
Suga marka.
Maxamed Daauuda, gastiga farxiladana ugu qoran. Farxiladan wax soo qor, qoraal soo dir, gastiga kuma jirtide.
Haye, baa soo qabanaa farxiyaladan farxiya.
Marka ninkaano muxuu ahaa marka?
Niyo ninkan nin dukaan u furan yahay oo dadka xoogooda ka ku shaqa ka macaasha ayo ina abtigiis ka waday South Africa, Mozambique oo geeyay tiri hooyada ayadan kuu keena adaa wareysa doona. Wiilkii waa maqan yahay, webigaa lagu ridaalin inta la jarjaray.
Maya, ninkan muxuu ahay? Ninkan oo gabadha oo xandadaya muxuu ahay?
Waa kuma? Ma hadda dhawaan soo diray?
Ninkan maya, ninkan hadda ay soo sii keentay muxuu ahay?
Wiilkaasi gabadh gabaruu dhacay, gabadhaasaan rabaa inaan soo qabto.
Inna lillahi wa inna raajicuun.
Dadku waa wada victim, Daahir, dadku waa wada dulmanayaal, waa
Waa wada victim.
Maya, soo sooy waa okay, laakiin soo sooy ha ku soo dirin wax oo ha ku soo dirin soo sooyo sheekooyinkan wax sixir yaqaana iyo waxaas keeni.
Farxiladan soo qabo. May, sixir amaba keen, weligee maba kuu keen. Maxamed Daawud waay ku ahas. Anigo anaa waaba baloogaaba sixir markii la yidhaahdo.
Ah. Maxamed Daawud daarta qof la soo sixray ha noo keeni.
Baloogan ku dejiyaa waane.
Maya maya, tobankiisaan hayaa oo sixirkaas, laakiin aniga mingi maamo maydala iga waardiyey mingiska maaragtay, laakiin adiga waxaa waa cabsootay.
Sixir waa nibca aniga sixir.
Boqorka dhunka hala taagaa ka dhacday yani, laakiin waa inaad mingiska maaragtay iska tuntaa, jin baa ku haya.
Tag, maxaa la yidhaha, golaha calaqad ha lagaa dhigo, laguma soo weerari karo.
Maanta taasaa ii keentay. Maanta u socota taasaa ii keentay.
Ama sidii Liibaan Shuluq.
Ha, maanta taasaad keentay soo maa? Isuga marka aan soo degsay sawirka.
Farxiiladan maa ku qoran?
Waxay tiri ma aqaani ee qofaa tusooy meesha gastiga kasoo gelisaysa garanayninba. Allahu akbar.
Ah, dadka tareerka soo siiyaa marka ugu horeysa, ma ogtahay?
Waa qofkaas. Hanad, thank you lejanka walaalkeyga, waa ku mahadsantaa bawe.
Kamaal iyo aaway Gurceel iyo shaqaalihii maxkamadan iyo Cabdiriyal.
May way naqasayaan markay maxkamadda jirto, dhexyaac waaye. Niyow ninkii Daahir Diini ahaa Sacuudiguba tegaba, ka waran?
Ha, xaramka u aaday.
Xaramku aadahaa maanta ii sheeg, maba ogeenba.
Dabaal maaha, lafiisa u baqay.
Lafiisa u baqo, wallaahi uu isxaadi.
Waayahay.
War waa idin salaamay. Daahir Cali, maxaa lagu keenay maanta?
Qolka Sheekh Rusheeye u baahan yahay. Sheekh Rusheeye waca.
Sheekh Rishee u baahantaa miya?
Markaan soo gala waaba dhiidida walaalo, waxay igu sameeyeen.
Ma aqaan balaayada. Maxamed Daawud, maxaa keentay saaxiibo?
Anaaba lay taage qooloo laf diidan qooman ma maqli jirta, istaagaanba ka dhacay maraan.
Haye. Soo qabtay gabadhii dee hadda la sheegayay.
Sug bal gabadhaana soo saar in ayada tahay kale. Qofay dhehaysa gastiga ii sheeg, qofay u sheegaysana ma taqaan sida loo soo galo. Haye Farxiya, adiga miya?
Maya, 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 baay waa idin.
Maxaa soo qabtay marka?
Ka gudub.
Maya, waa Farxiya ugu qorneed no.
Inta la sii wadaayo sooy telefoon ma ku xiraa, telefoon ma ku wareysan, ma lagu wareysanayna?
Soy ninkaan ma taqaanaa?
Ninkaan haa, waa ninkii gabadhii kufsaday oo Qaahiro joogtay xalay.
Gabadha xadii kufsada Cabdirasaaq Muuse ee gudubirsaha ahay.
Nambarna waa la ii soo diray, nambarka mawacay Soomaaliya ma ku siiyaa?
Maya, ana qof ma wacay.
Ma kaan anaa la soo hadlaayo, anaa la soo hadlaayo dadka hoos jooga Geelle arrintiisa.
Adiga maxaa ula hadli weyse ninkii oo gabadha sexray oo muroolaha ahay? Maxaa ula hadli weyse?
Ma lambarkaadan u diray marka ilaa shalay iyo daraa ku soo
Xanfareeshaa ku jirta gestiga.
Xanfarish taas maaha, taas maaha, taas maaha.
Maya, maya, waxaan fariisti maa mid kale koobi.
Xanfareesha gabar waaye, lama guursan weligeed.
Tanna yaa waaye dee la soo saaray? Yaa soo
Tan yaa ta hadal adiga awgaa la gubiyey.
Asalaamu calaykum Daahiro.
Wacalaykum asalaam.
WhatsAppka fariimahan kuugu soo diray eeg bal.
Hadda ha soo dheh.
Haye.
Niyo telefoonka waaba laysku sixiraa, waa ogaada wallaahi. Yacni anigana waa tacbaansanahay, gurigan ka bixi waayey, danahayga waa soo qabsan waayey, telefoonka la iska waardiyey.
Cusbo u baahanta adiga, cusbo inaa cabto isku shubto.
Adiga inaa iscusbaysid waaye, ma fahanteed Maxamed Daahir, Maxamed Daawudow? Iscusbey, iscusbey.
Cusbadiiaan soo gada waayey.
Cabdiriyal aaba, Cabdiriyal baa meelahan fiyooro soo tuuranayay.
Waa Daahiro waan soo yidhi haye eeg bal.
Haye, ma qofta waxaad tahay naagtan oo meesha lagu garaaca soo dirtay?
Haa.
Haye, maxaa igarta marka aniga howsha maxaa howlaha iga galay?
Dee waxaan rabaa inaad maxay heeday noo soo dhigto meesha Soomaali Maxamed ay caawiso. Waa inay yaroo dhibaataysan.
Xagee joogtaa naagtan?
Liibiya.
Yaa haysto garaacaya?
Dee kuwii magafayaasha.
Marka ani hawshaan maxaa iga gala marka? Fahansii.
Inaad meesha noo soo dhigtaan rabaa dee Soomaali Maxamed inta dad ay ku daawanayso kugu xidhan ay caawiyaan.
Oo leesh aan usoo dhigaa. Sababtii fahansii.
Qof la garaacaya haddaad soo dhigtid waa lagaa xirayaa
Qof la garaacayo macnaa ishaqoole walaale.
Maya, ha soo dhigin videoga, ma ha soo dhig kuma lihi, laakiin calashaan dadka u sheeg. Si loo caawiyo.
Hadda waxay tiri waxaan meesha noo soo dhig.
War dadkaan dadkan tuugo waaye Daahiro, fiidiyoyada iska soo
Garaacayo oo dhibaato intaa lagu samaynayo.
Inaad aragto kugu soo diray.
qaataan ayagaa ku qaraafo, ma fahanta, lacagay ku aruursadaan oo tuugo soo wada heshiiyey waa dadkan.
Yaa
Fiidiyoyada soo qaataan lacagay ku aruursadaan.
May walaalo, kuma urursan anagu.
Maya, ayada ma ahe gabadha maaha orusi tuuga ma jirta, laakiin waxaan ku sheegaa waxaan waxaa la dhahaa smuggling.
Hadda Farxiya wax soo qorda ma ku arkay, ciwaankaagana ma garanayo.
Wiili gabaray aan ku fahansiiyo, waxaan waxaa la dhahaa smuggling waa wax oo dad muqallisiin iyo tahriib iyo qof la haysto hostage. Aniga nin Yurubiyana ah, sharciga imaba ogolaba waxaan, ma fahanti? Hay'ada u shaqeeya waxyaabahan wixii laga saxiixay ka mid taaba ani tahriib iyo qof tahriibaya iyo qof la haysto iyo madax furasho iyo waxaas mana loo dhiraa lahaa, maba geli karaba lacagaha noocaas.
Haye.
Ani shaqadaas maba geli karaba. Anig qof iga tashan meel aan leehana ma soo gelinayo. Haddeertaanaan qaati bilaa taagana waxaas ma gelaya.
Intaa yartaa la hadlaysaaba dhib ahbo aa ka hadlaysa.
Waaye.
Ha, aniga wax kale oo qof maskiina oo gaajoon, qof dhibaato iska haysato, masaajida dhisaayo, dugsi quraan la dhisaayo, waxaasaa igu imaanay. Ani waxaasaan jecla qof oo sixir yaqaanana ima keeni kartiin, qof tahriibana ima keeni kartiin.
Dee iyaduba waa qof dhibaato haysata soo maa. Waaye.
Ayaa maxaa? Qof la soo sixray ima keeni kartiin.
Waatan alladana magacaana ugu qoran.
Waa idiin sheegay, qof la soo sixray wallahi ma ii keeni kartiin. Qof la soo sixray Sheekh Rusheeya shaqiista hadda idin waaca Sheekh Rusheey.
Axmed Axmed Maadaa soo saara gabadhan hadda xan fareeshta.
Maxamed Daawud waaye shaqadiisa. Maya maya,
Haa, labadii waana maya, Axmedaa soo saara. Axmed wuxuu rabo iska soo qabanayaa.
Ma soo saarin, ma soo saarin oo ay nabina.
Anu ma soo qabanin oo Ilaahay
Aniga ma soo qaban. Daahir maadaa soo qabsaday?
Maya, ani ma soo qaban, ani ma soo qaban, ani ma soo qaban.
Yaa soo saaray marka xanfariistan?
Aniga sideedaba qof maba soo qabtaba gastiga.
Ayee ladan.
Arrimaha gastiga waxaa u daayay Cabdiriyal iyo raggaasaa ahay moderatka u daayay adiga iyo aniga.
Hadda gabadhi waa dhacday haddana.
Qofka idinku aragtiin qof fiican aad soo qabanaysin, aniga qof ma soo qabto qolka.
Daahiro, anigu waa ku salaamay. Waxaa rabaa inaad ii soo qabatid Samiiro Axmed soo qabo, calanka oo fiyoraha soo tutuureeda. Samiiro Axmed hala soo qabto. Adeer, waana mahadsantahay.
Sug. Akana.
Adeer, thank you so much. Fiori waa dhammaaday. Waa mahadsantahay. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Daahir Cali soo cawada waa ballansanay Arbaca waa mogta gabadhii.
Yaa waadi?
Samiir Axmed, gabadhii oo ku dhahaya Hargeysa joogto, cunug ka xanuunsan haddaa xasuustaa, igu dhahday waan baxayaa safar aada Arbacada ii keen.
Ma fahmin gabadhaas. Stefan C.
Gabadhii ma xasuusataa cunuga dhuuxiisa kaadinayaan kuusoo dirayno aniga Hana iyo Dayf waa booday iyaan kuusoo dirayno, ma xasuustaa videoga?